Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وآيadda 38 ee ka mida Suuratu Alanfaal, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tidhaa fariintan gaadhsiiyo, in yantahuu, hadday joogsadaanay daayaan xumaantiiyo gaalnimada, yukfar lahum, waxaa loo dhaafi doonaa, maa qad salaf, wixii horreeye dembi ahaa. Wain yacuuduu, haddii ay ku noqdaanna, faqad madad, way tagtay oo way hirgashay oo way horu martay, sunnatu alawaliin, ummadihii hore waddaduu Ilaahay mariyey unbuu iyagana marin. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, jeeroo fitno la waayo, wayakuuna addiinu, diintuna ay u ahaato, kulluhu, dhammaantii, lilaah, Ilaahay un diinkuna keligii u sugnaado. Fain intahow, hadday xumaanta ka hadhaan ay faraha ka qaadaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna basiir, Ilaahay baa waxay samaynayaan arkaya oo xogogaal u ah, laakiin idinku daahirka raaco ka qaata. Wain tawallow, hadday sii jeedsadaan, faclamuu, waxaa ogaataan, anna Allaha mowlaakum, Ilaahay inuu yahay taageerihiinna. Nicma almawlaa, mid idin taageero Alla u wanaagsan, wa nicma annasiir, mid idiin hiiliyana Ilaahay baa u wanaagsan. Waclamuu, waxaa ogaataan, muslimiinta lala hadlayow, annamaa hanimtum min shayin, wax alla wixii aa gaalada xoog kaga soo qabsataan, fa anna lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, khumusahu, shan meeloodow meel, walirasuuli, iyo rasuulkii, walidilqurbaa, iyo xigtadii nebiga, walyataamaa, iyo agoomihii, walmasaakiin, iyo kuwii baahnaa, wabni sabiili, iyo qofkii socdaalka ahaa. Intaasaa shan meeloodoo meel isku qaadanaya. Sidaa yeela, in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum billaah, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, wamaa anzalnaa, iyo shaygii aanu ku soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonka yaga, gargaarkaanu siinay addoonka yagii Nebi Maxamed, yowma alfurqaan, maalintii Ilaahay xaq iyo baadilka uu kala saaray, yowma altaqa aljamcaan, maalinkii labada col kulmeen, colkii gaalada iyo kuwii islaamka. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karaa oon waxba ku adkaanin. Aayaddan ugu soo horeysa dersiga ama casharka, Nebi Maxamed baa Ilaahay u leeyay sidaa dheh, waa fariin gaadhsii. Waanu gaadhsiiyey fariintaa iyo mid ka badanba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fariintaasi waxay isugu jirtaa, kollay adduunka laguma waaree oo waa la weydaaran doonaaye, fursadday haystaan inay ka faa'iidaystaan oo naxariistuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ila waa nebiyu raxma, dadka islaamay iyo kuwaan islaamin labadaba uu naxariisanaya. Naxariista gaalku waa in hanuun lala raadiyo, oo hanuunka ayuu nebigu aada ugu dadaali jiray. Ilaahayna sidaasuu ku soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka waxaad u sheegtaa inay fursadda ka faa'iidaystaan intay nool yihiinoo haddii ay iska daayaan waxay faraha kula jiraan iyo gaalnimada iyo diidmada Ilaahay, Ilaahayna wuxuu u ballan qaadaya wax alla wixii horreeye dembi ahaa inuu ka dhaafo. Alislaamu yajubu maa qablah waatawbatu tajubu maa qablaha. Xadiidka nebigu waxa uu ku bushaaraynaya caddeeyey, qofku markuu islaamo wax alla wixii hore o dhan waa laga dhaafay, ilmo yaroo caawa dhashoo kaluu ka dhigan yihi. Towbadda addoonku si dhaba dembiga uga toobad keenana, Ilaahay wixii hore o dhan wuu ku dhaafaa. Wax weyn weeye. Hadday taa diidaan oo ay daba socdaan shaydaan, wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin, aniguna waan soo noqon buu Ilahay. Hadday waxaan sii wadaan ama soo noqdaan, anna waan sii wadi sidaan u galay ummadihii horena. Dee waa haysaan oo iyana way arkayaan, Beder baa u dambaysay, way arkayaan saaxiibadoodii iyo kuwan ay farta dhexda uga qaniineen ee u murugayseen waxa gaadhay way arkayaan. Marka labadaasubaad kala dooranaysa.
Inaad hanuuntood horu martood badbaado iyo inaad halaagsanto, labaduba maanta gacantiinay ku jiraan. Fariinta gaadhsiiya, u naxariiso. Gaalada la dagaalama baa Ilaahay uu leeyahy jeeroo fitno la waayo. Marka fitnadaasi waa fitnada dadka laga fitnaynayo ama laga firdhinayo ama laga fogeynayo diintooda, waayo diin dhammaystiran waa inay dadku helaan baa Ilahay ui. Wayakuuna diinu kulluhu lilah. Diinta la raacayo ee saa'idkee sarraysa ee awoodda lihi ee caalamiga ahi waa inay diinta islaamka noqotaa. Marka gaaladu way joogayaan oo adduunyadu inta ay jirto dee muslim isugu wada bixi maysa, akharu naas waaba gaalo. Laakiin Ilaahay waxa uu doonayaa subxaana ehelkiisa oo islaamka ah iyo diintiisa oo xaqa ah inay noqdaan kuwa caalamiyiinta ee sarreeya ee zimaam alumuur, hoggaanka caalamka haya. Taasi baa markaa Ilaahay uu la doonayaa. Fitankaa kala duwanoo siduu Ilaahay baa yidhi: waalfitnatu akbaru min alqatl, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadani waa fitnadii dadka laga fitnaynaya diintooda, hadday rumayn lahaayeen iyo haddii ay rumeeyeen oo ay ku dhaqmi lahaayeen iyo haddii ay dacwad fidin lahaayeen, ay dadka gaadhsiin lahaayeen. Fitnada intaa la gelinayo loo diidan yahay dadka, ma rumayn kartid, kuma dhaqmi kartid, ma gaadhsiin kartid, fitnadaas weeye. Fitnadaasaa dacwaddana lagula dagaalamaya, jihaadkana lagula dagaalamaya, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkarna lagula dagaalamaya. Marka diinta sarraysee Ilaahay uu ogol yahay waa taa islaamka weeye. Wayudhirahu cala diini kullih, diimaha kaleba ha jiraana wuu ka sarraysiinayaa. Hadday taa diidaanna dee u sheeg, hadday xumaantaa ka hadhaan idinku kana ka hadha buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday sii jeedsadaanna Ilaahayba haysataan. Aayaddan 41 waxay ka warramaysaa haniimadii lasoo sheegay suuradda bilowgeeda. Qul ilanfaalu lilaahi waarasuul ayaa suuraddu bilowgeedii ahaa. Haniimada waxaad u sheegtaa dadka, waxaad u sheegtaa maalkan gaalada laga qaado Ilaahay iyo rasuulku inay leeyihiin. Ilaahay iyo rasuulkaa ka talinaya bay ahayd oo go-aan ka gaadhaya, wixii uu Rabbi iyo rasuul idiin sheego qaata ayay ahayd. Tiina waa tan haddaba aayaddu aayadday fasiraysa. Marka waxaa jira khaniima iyo fay iyo nafal, waa eray bixinta ay leeyihiin xoolaha gaalada laga helay. Khaniimadu waxa weeye maalka gaalada laga helo marka la weeraro ayaa la yidhaha khaniima. Fay-una waxa weeye wixii iyaga laga helo iyadoon lala dagaalamin, ama heshiis baa lala saxeexday ama way isdhiibeenba, markaana fay baa la yidhaahdaa. Nafal baa isaguna jiro, waxa weeye wixii hogaamiyaha muslimiintu dadka qaarkood uu ugu kordhiyo ama ugu kabo ama ku gunneeyo, nafal baa la yidhaahdaa. Salab baa isaguna jiro oo salabku waa furka, Soomaalidu fur bay idhaahdaan, qofkii la dilay wixii laga furay. Man qatala qatiilan falahu salabu. Colka marka uu geesiyaasha dhiiri gelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: qofka qof sharkiisu dee aada u dhib badan oo laga baqday dila, wax alla wixii furkiisaa buu leeyahy, dahabkiisa, lacagtiisa, hubkiisa, wixiisoo dhan isagaa leh. Si dhiirigelin arrintaasi ay u noqoto. Markaa xoolaha gaalada laga helay ee qaniimada ee xoogga laga qaaday waxaa loo qaybinayaa shan meelood. Afar meelood waxaa qaybsanaya colkii cadowga xoreeyey ee mujaahidiintii dagaalamayay, hadday dhinteen iyo haddii ay shahiideenba iyagaa leh, inkastoo nebigu u qaybin jiray un dadka markaa nool. Khumuska soo hadhay shan meeloodow meel waxaa loo sii qaybinayaa 60 meelood ee aayaddu ay sheegtay: Ilaahay, rasuulka, qaraabada nebiga, agoonta, masaakiinta iyo musaafiriinta. Waa tashriif iyo takriimun, Ilaahay baa wax la siinayaa. Ilaahay isagaaba tan dadka u soo dhiciyey, laakiin siduu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd dee qaybtaa Ilaahay uu leeyahay iyo qaybta rasuulka labadaba rasuulkaa qaadaya. Marka wixii isagu uu ka qaato mooye wixii kale danaha guud ee muslimiinta iyo masaalixda iyo hubka ayaa lagu bixin jiray. Qaraabada nebiguna maadaama ay dawil qurbaa waxaa loo jeedaa waa qaraabadii nebiga, kol haddii aanay sekadii qaadanayn dadka kale uu qaadanayay, iyagana fayana qaniimadana ayaa khumus, khumusulkhumus bay leeyihin.
Oo iyagana waxaa ka mamnuuc ahaa ama loo diido ka xaraam ahaa sakadii dadka kale la siinayay. Qaraabada nebiguna waa Banu Haashim iyo Banulmualib, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intuu gacmaha isdhex geliyay buu ihi labadaa qolo waa shay-un waaxid, waa qolo keliya. Oo maalmihii nebiga gaaladu ay meesha ku xidheen, ay faquuqeen, ay karantiimeeyeen, ay meesha ku xidheen shicbu Abi Aalib, berigii Maka la joogay, labadii qole aan kala hadhin bay ahaayeen. Marka labadaa qolo aalubeytka wey, sekada waa ka xaraam. Agoontiina waa qof aabbihii uu dhintay, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, oo yar oo aan qaan gaadhin, weliba kuwooda fuqarada ah, masaakiintii waa dadkii baahnaa, musaafirkii. Intaasaa marka shan meelood unbay u qaybsamaysaa. Fa ana lilaahi khumusahu walirasuul, labadaasaa mid isku noqonaya, shantaa meelood baa loo kala dhigaya. Marka khumusulghaniima yukhamas, haniimada marka shan meelood laga dhigo ayaa meeshaa shanaad baa shan loo sii qaybinaya. Ilaahay waa abhiyey dadkoo wuxuu idhi haddaa Ilaahay rumaysan tihiin iyo gargaarku idin siiyey maalintii adkayda cadowgu idinla dagaalamayay. Waa la abhinayaa dadka, waa la joojinaya. Waxaa la leeyahay ha ku murmina oo ha xadina oo ha khiyaamaynina, xoolaha aa cadowga ka hesheen si uu xalaal idinku noqdo sidiisa u bixiya. Haddaa Ilaahay iyo gargaarkiisa rumaysantihin, ila mar walba Ilaahay waa u baahantihin waana rumaysantihin Rabbi subxaana wa tacaala. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Cabdillaahi bnu Cumar ayaa nin u yimidoo wakhtiyadii Xajaaj binu Yuusuf uu la dagaalamayey Cabdilaahi bnu Zubayr oo xarameynka haya oo madax ka ahaa, ayaa wuxuu ku yihi war Ibnu Cumarow, war Cabdilaahi bnu Zubayr waa tan lala dagaalamaya, Xajaaj la dagaalamaya, war difaac asxaabigan la dulmayo ee nimankaa reer Bani Umaya ka gardaran yihiin. Sawkan Ilaahay yidhi waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah, nimankani fitna inagu wadaa. Ibnu Cumar markaa wuu jawaabo, wuxuu yihi qaatalnaa lianlaa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah, wa antum qaataltum xataa takuuna fitnatu wayakuuna diinu ligayr illah. Adeer idinkuna waxaa u dagaalamaysaan buu ihi si diintiina isu dabarogto, fitnana u timaado. Oo muslimkii waa kaa maanta fitnaysane dagaaladan muslimiinta ka dhex jooga, fitna la yidhaahdaaye jihaad lama idhaa, inaga daabu saaxiibkayba ha ahaadee raaci maayo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa marka laa najaata lilbashariyati min alfitan ila bihada diin, ila tamasuk bihada diin. Dadkan maanta caalamka ku nool way dhiban yihin, waanay fitnaysan yihin, mujtamacoodaa fitnaysan, dowladahooda, fikirkooda, diintooda, wax waliba way fitnaysan yihiin. Fitnada waxaa laga baxaa un diinta, diinta islaamka oo la raaco ayuunbaa lagaga badbaadi karaa. Alcismatu, addiinu huwa alcismatu min alfitan. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam aakhiru zamaanka markuu ka sii warramay fitnooyinka dhici doona, dadka wuxuu u dardaarmayay uun xaqa ay isagiiyo asxaabtiisu haysteen in la qabsado. Alfirqa naajiya, firqadda aakhiru zamaanka badbaadaysa, maxay ku badbaadaysa? Diintu bay cuskanayaan. Wain tawallow faclamuu ana allaha mowlaakum nicma almowlaa wa nicma annasiir. Waxay ka dhigan tahay laa taxzan ayuha almu'min faina allaha macak. Ha ka warwarin haddii ay gaaladu diideen inay diintii raacaan oo ayse soo bahaysteen, te Ilaahay baa kuu taagan, Ilaahay baa garabkaaga taagan, ha warwarin. Waxaa lagu Ilaahay baa mowlahaaga, nicma almawla wa nicma annasiir. Dee bushaarayso oo Ilaahay ku kalsoonow subxaana wa tacaala, qalbigu yuu kaa wasakhoobin. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusa. Tawsiicu alghanaa'im daliilu cala aljihaad annahu liaghraadin saamiya. Waxay sheegaysaa ujeeddada jihaadka loo wadaa maaha in la kharaabiyo dal iyo dad, laakiin hadaf sarreeyo oo saami u socdaa jihaadkuy oo ah in dadka iyo dalka iyo dulmiga, dulmigana lagu suuliyo dalka iyo dadkana lagu badbaadiyo. Dadkaa loogu danaynayaao waxaan dulmiga la idhaahdo awood joojisa haddii aanu helin oo xaq hagayo, meeshuu doonaba waa ka dhacaya. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilatan wakadalika yafcaluun.
Dadkaa awooddana leh, iimaankana aan lahayn, xooggooda iyo xoolahooda haddii aan jihaadka lagu joojinin oon xoolahana laga qaadin, naftoodana la addoonsanin, oonay labaduba qaniimada ku soo dadkoodii iyo dunyadoodaba qaniimada lagu darin, adduunku waa waalanaya. Waxa aynu arkaynaa shan meelood baa la yidhi ha lagu bixiyo khumusulkhumus. Macnaha dadka waxaynu aragnaa boqorrada iyo dadkan madaxda iyo markay xoolo helaan iyagunbaa iska fuudh yeela, aniga ima dheera, sidii qaybtii libaaxoo kale, intana ku soo dar, intana ku soo dar, kana shan laba u qayb iigu dar, saasay u soconaysa. Laakiin Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa ka aad arkaysa inta uu ku leeyahy dadkii tacabkan uu ka yimid ee naftoodii iyo maalkoodii bixiyey ayaa mudan, iyagaana lagu horraysiinaya. Cumar bnu Khadaab wuxuu lahaa, igu ogaada, iyo Abuubakar basay ballan qaadayeen haddaanu madax nahay oon madax noqday buu leeyahay, nin idinka idinka miduba ayaan ahay. Marka wax la qaybsanayo xataa madaxweyne kuma xaadirayo, mushahar idinma dheeri, xaq idinma dheeri, waxaan idinla mid aha un shaksi idinkoo kalaabaan ayaana. Waxyaabaha qaarkood ayuu markaa xusayaa, awrka aan fuulaya marka aan xajka tegaya iyo inta aan xilka hayo gaadiidka aan fuulaya soo celin doona iyo arrimaha mooyaane, qaybta mujaahidiintiinaas oo kalea la mid ahay buu lahaa. Waxa aynu arkaynaa islaamku xariisun calaa musaacadati ducafaa'i almujtamac. Mar walba diinteenna islaamku waxay u taagan tahay in la taageero dadka kuwa u tamar daran. Dadka aan diinta ku soconna sida loo kala xoog weyn yaa loo kala badsadaa, laakiin diinta islaamku markay tasaraysa ee saa'idka ah, dadku siday u kala daciifsan yihiin baa loo kala taageeraa, taageerada loo badiyaa. Taageerada iyo musaacadada iyo hiilimaadka iyo intoo dhan waxaa loo badiyaa qofba qofka uu ka daciif yahay. Addaciifu amiiru rakb, isagaa qofka u daciifsan baa colka madax u ah. Abubakar markii uu madaxtinimada la doortay waxa uu lahaa: alqawiyu fiikum daciifun cindii xataa aakuda alxaqa minhu. Qofka awoodda lihi dhexdiinna awoodda ku lihi aniga agtayda daciif buu kuyo xaquu qaatay waan ka soo qaadi. Wadaciifu qawiyun wadaciifu fiikum qawiyun cindii xataa aakuda alxaqa lah. Qofka agtiinna daciifka ku ee tamarta darana bulshada ka midiina agtayda awood buu leeyahay ilaa aan gaadhsiiyo wuxuu xaqu lahaa. Sidaa la doonaya waa saas weeye. Marka waad arkaysaa dhinacan khaniimadii baa layahay khumuska ha laga siiyo oo ha lagu daldalo fuqaradii iyo dadkan baahan. Dhinacan kalena dee liiskii sekaday ku jiraan: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaab waalghaarimiina wa fii sabiili illaah. Marka xaggan laga soo shubo, xaggan laga soo shubo, 2 sannadood kadib iyagaa sekadayna siinaya oo iyagayna saacidaya oo iyagaa dadka u ducaynaya oo xoolahay la dhaqayaanay la difaacayaanay la ilaalinayaan. Marka muslimku ma aha kuwo isu cuna qawi iyo daciif ama isku dul socda eh hadafka u weyne islaamku u socdaa waxa weeye dadka tabaalaysan in loo dadaalo. Markuu Ilaahay ka hadlaya waxau ihi: in kuntum aamantum billaahi wamaa anzalna calaa cabdina, mu odhanin calaa Muxamed walaa calaa rasuulina walaa calaa nabiyina, laakiin wuxuu uhi calaa cabdina, addoonka yaga gurmadkaanu siinay buu Ilaahay. Marka alcubuudiyatu lilaah hiya asma sharaf, inaad Ilaahay addoon u noqotaa waa sharafka u sarreeya. Saa daraaddeed baa meel kasta oo nebiga la ammaanayo ama addoonnimadaasuu Ilaahay magaciisa ku soo qaata: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi. Marka inaad addoonnimada lagu abuuray xaqiijisaa wax weyn weeye. Inaad addoonnimadaa ka warwareegto iyo wixii daliiliya markhaati u ana nacasnimo weyn weeye ood ku cadaab mudanayso, waa kibir. Waxa Ilaahay uu ku tilmaamay maalinkan isagaa yowm alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan, yowma alfurqaan, yowma altaqa aljamcaanina bedel bay ka tahy. Ilaahay wuu sii fasiray yowm alfurqaanoo waa yowma altaqa aljamcaan, maalinkii ay labada col kulmeen. Dee diinteennuna waa diin ulfurqaan, maalinkanna magacii diintaaba la siiyey. Maxaa la kala farqiye, la kala saaray? Xaq iyo baatilkii baa maalintaa kala baxay. In badan oo dadka ka mid ah hadday yihiin quwadihii waaweynaa ee ku xeernaa jasiiradda Carabta Iyo haddii ay yihiin Carabta, iyo hadday yihiin Yuhuuddii meesha soo fadhfadhiya abeesooyinka ahaa, in badani waxay lahaayeen xaqani wuu shiikhayaa oo Maxamed iyo inta la socotaa waa fakad, waa firdhad, waa qaxoonti, way sii saqiiri doonaan oo way sii yaraan doonaan bay lahaayeen. Laakiin maalintaasi markii ay timid ee Bedr, dagaalkaa Beder uu dhacay, waxaa dhagataagay awoodihii waaweynaa, reer Faris iyo reer Kisra, cid waliba. Carabina dhabannaday qabatay maalintaasoo waa ku yidhi ka gaadhsiiyo dagaalkii Uxud soo qaaday sanadkii ku xigay, iyagoon waxba la hadhin. Laba weeraroo aada u ceriyo dhula bay soo qaadeenoo sanadkii saddexaad oo Uxuda iyo sanadkii shanaad oo ahaa Axzaab, gaashaanbuurtii. Maalintaa kadib buu nebigu yihi mar hadday labadaa jeer fashilmeen gaalo, halkaasay ku quusteen, furqaan baa ka dhacay, soo noqon ma maanta kadib soo noqon maayaan gaal Quraysh soo duuli maysa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam maalinta sanadkii shanaad. Idan xaqiyo baadilkii baa Ilaahay uu kala saaray. Markuu nebiguna noqday calayhi salaatu wasalaam, dadku la hadlay, waxaa ka mid ahaa Yuhuuddii Madiine deganay. Wuxuu uhi waa aragteen waxa ku dhacay gaaladii isbahaysan jirteen, iska islaama. Way isxariifiyeenoo waxay idhaahdeen oo waxaad ereeriyatay ninaan Carab ahaa, reer miyi ahaan, dagaal cunba ahayn oon dagaalkaba aqoonine, walle haddaynu kulanno latacrif annana rijaal, inaad garan doonto ragga dhabtii inaanu annaga nahay. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala mar haddii Ilaahay baa wuxu uhi wallaahu calaa kulli shayin qadiir, maadaama rabbuna annaasir yajibu an yutaac, kol hadduu Ilaahay wax walba karuu sidaa inoogu hiiliyey, waxaa waajiba in la adeeco Ilaaha ayaamaha kugu adag iyo goor walba isagu gurmadkiiyo gargaarka kuula taagan. Waxaa waajiba inaad caasi inaad adeecdo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.